Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Aniga ma ahan, walaalkeen Aadan Muruudiya filimka Dhurandhar soo daawaday oo nooga sheekeyn doona. Aadan madaxu gacmaha soo saarta filimkan, wuu nooga digaa waxyaabo badan ajandu ka hadla oo banaanka yaallo. Waa u tegi doonaa walaalkeen Aadan Sweden jooga oo channelka dabcan qeyb ka ee sanado badanne reaction noo soo bixinaya filimada waaweyn, oo intuu waqti huro lacag huro kasoo daawanaya tiyaatarada ayaa mar kale intuu baxo Dhurandhar ka wardoonay ayaa xalay xilli dambe uu iisoo diray. Marka reactionka Dhurandhar Aadan uu ka bixiyo waa u tegaynaa, balse sida caadiga marka hore Dhurandhar iyo ganacsiga maalmeedka uu sameynaya aan soo qaadano. Maalin walbo record waali uu sameynaya, talaado kale oo record uu sameeyey. Box Office India hadda waxay leeyihiin 29 crore ayuu soo xareeyay dheheen talaadadiisii labaad. Weliba xitaa discounted ticket rate waa la diiday, wax qiimo dhimis la dhahay ma jirto, maadaama shacabka filimkan ay ku waasheen. Awal talaado kasta waxay aan jirta 99 rubi ku daawo. Sheekadaas waa la diiday sababta dalabka dadka aada u sarreeya. Wax qiimo tigid la dhimayo male, ayadoo qiimaha tigidka aan la dhimayn haddana 29 crore ayuu keeno, ay ka dhigan tahay phenomenal collection, lacag kaloo cajaa'ib badan uu sameeyey. Sidoo kaleetana filimkan waxay leeyihin daawadayaasha qiimabada haatan wuxuu maraa 390 crore lacagta nadiifkaa, sida Box Office India shaaca ka qaadeen. 400 crorena maanta ayuu ka tilaabi doonaa. Dhinaca kaleetana toddobaadkiisa labaad haatan wuxuu maraa 193 crore, oo weliba xitaa ay usii dhiman tahay Arbaco iyo Khamiis. Rikoorkii Pushpa 2 wuu garaacay oo 178 crore soo xareeyay toddobaadkiisii labaad, iyo Chhaava oo 170 crore keena week two. Saa darteed taariikhda wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay ee dabcan 200 crore ka tilaabo toddobaadkiisa labaad. Ganacsigu uu sameynayo ilaa iyo 240 crore ayuu gaari karaa. Dhinaca kaletana filimkan waxay leeyihin ganacsigu uu sameynaya Bombay iyo Thane ama Pune iyo meelahaas ku fiican yahay. National Capital Regionskana si adag kaga gadmaa sida ay sheegeen. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, dhinaca dabcan filimkan ganacsigiis Box Office India waxay dhaheen toddobaadka koowaad waa 196.40 crore uu keenay, Jimco labaad 31 crore, Sabti labaad 49 crore, Axad labaad 55 crore, Isniin labaad 29 crore, Talaado labaadna 29 crore dheheen. Toddobaadkiisa labaad muddo 5 maalmood wuxuu maraa 193 crore. Totalkana wuxuu maraya dheheen 384.4, 389.44 crore ama 390 crore ayay shabakadan soo daabaceen. Ninkii odagaha Taran Adarsh asigana wuxuu dhahay "Simply unstoppable", si sahlan Dhurandhar wuxuu dhahay ma istaagay. Mar kale taariikhuu sameeyey uu dhahay, wuxuu noqdo dha filimkii ugu horreeyay ee taariikhda af Hindi lagu daawado oo 200 crore keeno toddobaadkiisa koowaad, asigoo weliba 5 maalmood keliya ka qabo oo Jimco ilaa Talaado joogo oo Arbaco iyo Khamiis u dhimanto uu dhahay. Filimkan wuxuu dhahay waxa uu sameynaya waa waali, Pushpa iyo cid kastana uu ka tilaabay iskooradii ay sameeyeen. Wuxuuna dhahay, saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Jimcadan uu soo baxay Avatar, haddana wuxuu dhahay tartankaas waxba kama dhibaayo. Christmas week lasii gudagalayna Dhurandhar wuxuu dhahay duufaantiis waa sida uu kacday. Talaado labaadna filimkan wuxuu keenay dhahay 32 crore iyo 32 crore oo keenay, taasoo ay ka dhigantay inuu marayo 428 crore bar, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Taran Adarshna wuxuu kusoo dulqor Dhurandhar waa all time blockbuster ayuu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey 428 crore bar. Box Office India waxay dhaheen 390 crore. Dhinaca markii aan filino shabakada Sacnilk, ayagana, saaxiibada qiimaha badan, Dhurandhar waxay kasoo daabaceen ganacsigiisa halka uu marayo iyo dibad iyo dalaan ka eegeynaa. Lacagta nadiifka waxay dhaheen dabcan talaadadiisii labaad wuxuu keenay 30 crore iyo bar, sida ay soo daabaceen. Lacagta nadiifkana wuxuu maraya 411.75 ama ku dhawaad 412 crore maraa, sida hadda muuqata ee Sacnilk soo daabaceen. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 494 crore. Suuqada caalamka wuxuu ka tilaabay 140 crore. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, 600 oo ka Dhurandhar uu ka tilaabay. 634 crore ayuu filimka Dhurandhar uu saaxiibeel soo xareeyay dibad iyo dal muddo dabcan haatan 11 cisho ah, waa sida ay soo 12 cisho, waa sida ay soo daabacayso shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk. Marka kun filimkan 1000 crore inuu gaara waa ii muuqata haddiiba 634 crore dibad iyo dal uu marayo. Dhinaca kale talaada labaad wuxuu sameeyey record barta BMS ka, sababto ee 506,000 oo qof wada tigid gateen, sida Film View aan kasoo xigan karno. Wuxuuna garaacay scorekii u yaala Chhaava oo 308,000 oo tigid la iibsaday talaadadiisii labaad. Markii laga hadlaa Pushpa 2, talaada labaad waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, sidii diiwaan gashan 297,000 oo tigid. Kantara Chapter 1 waxaa la iibsaday 265,000 oo tigid. Mahavatar Narasimha talaadadiisii labaad waxaa la iibsaday 210,000 oo tigid. Jawan waxaa la iibsaday 202,000 oo tigid. Gadar 2 waxaa la iibsaday 183,000 oo tigid. Animal waxaa la iibsaday talaadadiisii labaad 181,000 oo tigid. Stree 2 waxaa la iibsaday 175,000 oo tigid. Kalkiina waxaa la iibsaday 169,000 oo tigid. Waa filimada 10-ka filim ee talaada labaad tigidka ugu badan la iibsaday sida diiwaan gashan. Saa darteed marka Dhurandhar definitely waxaa le 1000 crore waa gaari doonaa. Ganacsiga mashruuca meeshaasaan ku hakasanaynaa. Walaalkeen Aadan Muruudi iyo xalay xilli dambe intuu baxay Dhurandhar uu aaday uu soo daawaday, reactionka uu ka sameeyo nala wadaago.
Waa reaction aada muhiim u Aadan. Waxaa ugu mahad celinaa saaxiibkee mar kasta oo trendinga filimada waaweyn ay sameynayaan intuu baxuu shareemada aada uu soo daawadaa, kadibna aragtidiisu nala wadaaga. This time laakiin reactionadii hore wuu ka duwan yahay. Dhurandhar wuxuu kaga hadlay arrin dhab oo jirto. Ma raba inaan ka hor dhaco walaalkan Aadan, aan ku wareejiyo qaybaha dambe iyo muuqaalka asiga iska leh. Aadan, aada u mahadsantay saaxiib. Idinkana daawada, falgalkiinana waa noo muhiim. Intaasaan kaga bax dhankeyga.
Asxaabi, soo dhowaada. Waa mar kale Aadan Muriidi. Waa idin salaamaa dhammaantiina. Waxaa umaleeya mar hore iska dambeys inaa oo review soo sameeyo. So caawa waxaa soo daawada horta filimka Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiyey, Sanjay ku jiray, Akshay Khanna ku jiray, Arjun Rampal ku jiray, R Madhavan ku jira oo Lokesh Dhar director ka yahay, Aditya Dhar director ka yahay. Marka filimka waa soo daawaday. Waxaa rabaa review yar inaan soo gudbiyo oo 3 daqiiq ada ma badinaya, daqiiq badan ma kadle. Filimku wuxuu ku saabsan yahay horta agent loo diraayo Bakistan, wuxuu gadagalaa underworldka ama gangsteryaasha oo politicalka Bakistan, sida Akshay Khanna, Arjun Kapoor uu dhexgalaa. Midkaas waa Ranveer Singh, waa inuu xog ka soo saaraa. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha ka dhacay Hindi, qaraxooyinka ka dhacay 87-dii ilaa 2008-dii, qaraxa 26/11. Marka wax walba oo filimkan ku saabsan, ma aragtay, waxaa lagu duubay si anaga ay noo dhadhacsiiyeen. Waxaa lagu duubay Bakistaana lagu duubay, Karachi lagu duubay, Lyari lagu duubay. Marka wax walba oo ku saabsan waa Ranveer Singh sida uu uga mid noqon lahaa gangsteryaasha uu hogaamiye ka yahay, Akshay Khanna oo politicalkana qayb ka ah, Arjun Rampal oo political qayb ka ah, Sanjay oo askari oo Bakistan matala. Marka muhiimadda, ma aragta, filimkan waa filin ma ahaba oo loogu talagalay saa aniga isleeyahay filin loogu talagal ma adduunweynaha loogu talagal ma. Filinkan waa filin kaliya Indii loogu talagal oo meel kale laga daawan karin. Sababta waxaa lagu ceynaa filmaan badan waa fiirsa Bakistan iyo wax ka hadlaa. Midkan waa midka ugu weyn oo aan fiirsa. Wuxuu ka hadlaya kaliya Bakistan, qaabkii loo geli lahaay Bakistan iyo sida loo jawaabi lahaay marka Hindii soo weerar, waxyaala abaabulaya. Marka wax walba wuxuu ku saabsan yahay muslimiinta waa terrorist, sidoo kalena Bakistan sidoo kale waxaa laga dhigaa. Marka waxyaalaha lagu soo bandhiga xitaa politicalka, ma aragtay, iyo Bakistan kuwa terrorist ah ama burcadka waa in xiriiray wada leeyihiin lagu dhaha, waa la wada kulmaa, politicalka kamid yihiin. Sida Hrithik uu sheegay, filimkan wuu fiican yahay laakiin political ahaan ma fiicno. So haddii aan ka hadlo screen playga, qaabka isku directorka uu sameeyay, yacni wax haddii filim caadi uu ka sameey lahaa, screen playga isku keeni lahaa burcad caadi Hindiya ka tirsan oo waxa isku keeni lahaa beelo naqlaya. Muhiimadda hadda ma taagno in filimkan uu fiican yahay, meeqe rating uu qalma. Muhiimadda taas ma muhiimadda wuxuu tahay filimkan waa filimka ugu weyn aan fiirsado oo aan dareemo in muslimiinta terrorist looga dhigayo. Sidoo kale wax walba Hindiya ka dhacina Bakistan ka dambeeyay. Dagaal wuu dhici karaa Hindi marar badan, dagaalka 26/11 oo kale 2008-dii marar badana wax ka dhac, laakiin haddii oo shan qofood oo soo weeraraan ma ka dhigin in Bakistan ay terrorist yihiin, muslimiinta qof islaam terrorist uu yahay. Marka waxaas kama dhigno. Hindi hadda sida ay sheegeen waxay dirsadeen Ranveer Singh underworldka oo dhexgalaa, waxa as xitaa terrorist waa dhehi karnaa. So wax muhiimadda ma aha, yacni filinka markaa la fiirsaa waa madadaal ahaan waa ogaa, laakiin midkan waxaa loo sameeyay xitaa haddaa fiirisid qaab waxaa loo sameeyay documentary camal ahaan oo film labad oo laga dhigi waayo. So filinkan haddii uu lacag ahaan badan uu keeno, wuxuu ku keenaa keliya in Hindi zaaid loo buubuuni, dagaal walba Hindi garuxno Bakistaan ka dambeey. Qof walban tikidkiisa soo jirnaa wuxuu isdhahaa maalin shaq xitaa soo fiirsa filinkaa. Sababta uu soo fiirsanaa maxaa mataqaanaa? Waa Bakistaan wax laga sheegaya. Aan hadda Hindi ah oon fiirsado, waxaan ku dhahaa filinkan fiirso, wax walba runta lagu soo bandhigay. Dagaalka 26/11 Hindi uu ku weyn yahay 2008 terrorist yaa jiro oo meesha oo hotelooyin galeen, dad baan dhameeya, macalcadaan dhameeyana jiro. Marka waa waxaas dhan ay isku keeneen shaashad dawada ilaa politicalka iyo atoorooyinka iyo haddina kulli waa Bakistan, har Ranveer Singh meesha galaayo. Marka muhiimadda waxa waa inaa dheerey maro. Filinkan wuxuu ku saabsan yahay in islaamka lagu ceynayo, Bakistan lagu ceynayo, Hindi isku buubuuninayaan. So filinkan waa filin Hindi ah oosan Hindi keliya lagu daawado uusan imaanin xitaa hadda aan Sweden joogo uusan imaanin in Sweden lagu daawado xitaa khalad waayo. Sababtoo ah filin Hindi waa sidaas darteed wadamada Carabta islaamka oo loogu cancel inay fiirsadaan. So ana waxaan usoo fiirsada wax waaye, waa uu usoo xareynaya intaan lacag, waa uu waxaan u sameynaa, bar fiirso u gudbi asxaabtaan. So waa soo fiirsa, waa nii soo gudbiya. Xitaa filinka ma u qalma in lasoo fiirsado. Haddii lasoo waa fiirsan kartaa, laakiin mar walba waa inaan niyadda ku haysaa waxaan waa filin Hindi soo sameeyeen oo Bakistan oo wax looga sheega, islaamka wax looga sheegay, atorooyinka atoorayaasha ku jiraan dhan dhammaan waa wada Bakistan iyo R Madhavan iyo Ranveer Singh marka laga reebo. Wax walba lagu duubna Bakistan laga sameeyey.
Waxayna nagu dhadhacsiinaa wax walba oo filimka ka mid ah inuu yahay qiso dhab ah. So dagaalada qiso dhab ah, laakiin wax walba dhac qiso dhab ma. So marka filimkan ani rating uma haayo, filin ahaan wuuna dheeraa, 3 saaxiib baro socaa. Marka filimka waa midaas. Markaa oo kuwa filmada fisraan hadday filimka arkaan, waa in isku intay soo fisirin karo waxay bulshada u gudbinayaan. So filimkan waxa kaliya uu ku saabsan waa Hindiya lagu buubuuniyaa, Bakistaana lagu liidaa, awoodda Hindi oo wax walba kasta oo Hindi ka dhaco diyaar la aftuubta, qarax walba oo dhac muslimaa ka dambeeyey, muslimkaas oo ah meel walba adduunka joogo, meel walba oo qof walba kasta inuu terrorist yahay. So intaasaa filimka lagu soo gudbo. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaa fiirsanaysa iska fiirso, ani camal noqo, bas fiirso, geeska mar, laakiin niidaa haga dhadhacsiina wax walba aa filimku aragti inuu run yahay. So waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa saaxiibkiina Aadan Muriid oo filimka maanta nii soo gudbiyey. So asxaabta waa idin salaamayaa. Filimkan waa rating uma hay, meeshaas oo kusoo xiri. Asxaabe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.